Laba beelood oo ka soo kala jeeda gudaha gobolka Buuhoodle iyo degmada Qorilugud ee ka tirsan isla gobolka Buuhoodle ayaa aas laba marxuun iyo qori ku kala qaatay duleedka degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Waxaana sidoo kale halkaasi ballan lagu qabsaday muddo 6 bilood ah oo la iskugu soo noqon doono magta labadaasi marxuuna. Cuqaasha labada beelood, guddiyada labada dhinac, saraakiisha kala duwan ee ciidamada Somaliland, guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Jarkunaban, maayirka degmada Buuhoodle Marwe Khadiija Axmed Aadan, maayir ku-xigeenka degmadaasi ay wehelinayaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa goobjoog ahaa madashii lagu kala qaadanayay aaska iyo qoriga. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaasha labada beelood iyo ehelada marxuumiintaasi dhimatay, sidoo kale guddoomiyaha degmada Qorilugud, maayirka degmada Buuhoodle, maayir ku-xigeenka iyo taliyaha booliiska degmada Qorilugud iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna ku dheeraadeen in meel looga soo wada jeesto nabadgelyada iyo wada noolaashaha beelaha walaalaha ay wadadega gobolka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kulankan ee la isugu yimi ee gobolka Buuhoodle, waxgaradkiisii iyo ningarboodkiisii iyo culimadiisii iyo ciidamadiisii iyo golihiisii deegaanka iyo maayarkii degmada Buuhoodle ee ay isugu yimaadeen, waxaan leenahay abshir mid ku dhammaada Allah ka yeelo, mid khayr ku dhammaada Allah ka yeelo, mid sharaf ku dhammaada Allah ka yeelo. Marxumada dhintay ee xaajadooda halkan loo fadhina Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Xaajadooda iyo nabadoodana Allah fududeeyo, Allah fududeeyo.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa aaskii iyo qorigii Allaha u naxariista ee marxuum Maxamuud Bulaale. Waxaan ku wareejinayaa Caaqil Saleebaan. Waxaan isla qaadannay magtii oo aan ka muddaysannay iyo maalinta magtaa la qaato oo laba gabdhood la isdhaafsado. Waxaan leeyahay tolkow, geelaasaynu yaradka iska siinaynaa. Ina Maxamuud Bulaalana Buuhoodlaanu ka aroosaynaa, ina Xinena Qorilugud ka aroosa.
Caaqil Ismaaciil Cabdilaahi, waxaan ka guddoontay qorigii iyo aaskii. Caaqil, waan kaa guddoon jinayaa aaskii Cabdikariin Xinne, caaqilkan ku wareejinayaa.
Waxaasaanu idin faraynaa, xaggiinana idin faraynaa, xaggaygana faraysaan. War labadeenna abtirsiino, labadeenna raas, raasaas badan oo kalaa jira. War annana xakabaanu noqonaynaa, Ilaahna waa baryaynaa. Idina Ilaah baryo oo baryada Ilaahay badsada, annana baryada Ilahay baanu badsanayna.
Waxaan ahay qoyskii uu ka maqnaa Maxamuud Bulaale Warsame, iyadoo ay joogaan inamadiisii. Waxa aannu qaadannay haddaannu nahay qoyskaa, samir baannu qaadannay, waa ka talownay, waa ka walaalownay. Waxaannu doonaynaa qoladaa reer Xinne Xiire inay iyaguna sidaa aannu samirka u qaadannay. Labadaa nin wakhtigii Ilaahay ugu talagalay bay dhinteen.
Waxa uu wacan inta nool iminka in loo taliyo. Haddaannu nahay reer Xiire ama se reer Xinne ama se reer Faaraxaadan, waxaannu qaadannay nabadgelyo iyo samir. Saasaannu ku qaadannay, saasaannu tolkana ugu sheegaynaa, cuqaasha ugu sheegaynaa, dhammaan tolkao dhan ugu sheegaynaa iyo labada dhinacba.
Wax wanaagsan baa ka shaqaynayseen raggiinna halkan yimi. Waxaan leeyahay ku sii wada intaasoo maalinta wax la dhimo uun aad wax hagaajinaysaanee mag aa kala qaadanaysaan uun geedkan ha isugu imanin. Dadku wax badan bay yihiin, waxay yihiin ehel, waxay yihiin daris, waxay yihiin islaam, waxay yihiin xidid, waxay yihiin wax badan oo aan la koobi karin baa dadku yahay oo aan la tirin karayn. Nabadgelyadana ha loo dadaalo. War nabad baa nolol leh, war nabadgelyadu nolol ma leh, war nabad baa hurdo leh, war nabadi hurdo ma leh. War la isu iman maayo masaajidna wallahi inaan lagu wada tukanayn haddaan nabadgelya jirin. Yaan la isku naar mudane jannada waxa le inta la wada joogo ama dembi iyo dee weji kala gabax markaad is aragtaan wejiga xaggaa loo kala dadbaabaa lagu wada nool iyo dembi lagu kala qaadayo, ama wanaag iyo isu soo hilow iyo laab la isa saaro ayaa lagu wada noolaanaya. Dee wax la isku doorsadana maaha. War ma wax la isku doorsadaaba? War Ilaahay ha laga boqo oo dadka intii wanaagsanayd baa halkan mar walba wax wanaajinaysa oo geedkan isugu imanaysa. Wixii kale wanaagsan ee wax garanaya ay ka yimaadeen labada dhinacba ha iskaashadeenoo 20-kaa baabuur maalinba tuulo soohdintaas marra xaggaa ha tageen, marra xaggaa ha tageenoo dadka ha la walaaleeyo.
Waxaa ka furmay shir dib u heshiisiina magaalada Qorilugud duleedkeeda.
Halkaasoo maxay tahay ay ku heshiinayeen laba beelood oo walaalaa oo wax hore kala gaadheen, taasoo loo kala wareejinaya maanta aaskii iyo maxay hayto iyo hawshii furkii u horreeyey. Waxaanu leenahay cid kasta oo ishaysa oo gobolka Buuhoodle inay sidaasoo kale u heshiiyaan, danahooda iyo maxay tahay aayahoodana uga tashadaan. Dib u heshiisiino badanna way soo socdaan, waanu ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Nabad ayaa naas la nuuga leh.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa madashan sharafta leh ee lagu kala wareejinayo aaska labada marxuun ee ku dhintay dagaaladii ina soo maray ee aadka u xumaa. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waa soo dhoweynayaa beeluhu siday uga soo shaqeeyeen iyo cuqaash iyo waxgaradku. Sidaas si lamadaa laga rabaa cid kasta. Waan u mahadnaqayaa beelaha sida sharafta leh hawshaa u soo agaasimay, iyadoo aan cidina dirqiin isii dadkaa dhiigooda u kala qaada agoomaha.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka gobolka Buuhoodle ee cusub iminka la doortay, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa hawshaa, ugana shaqaynay, Ilaahayna inugu hirgeliyey. Tanoo keliyana maaha oo kaga hadhi mayne, inta gobolka Buuhoodle waxay isaga sheeganaysa dadweynaha gobolka Buuhoodleba reerreer iyo qof qof baanu gacanta isugu saari doonaa, insha Allahu bismillaahi kariim.
Laba marxuum oo horey u dhintay bay ahaayeen. Maanta in aaskoodii la kala qaado, furkoodii la kala qaato, waxay keenaysaa wanaag bay keenaysaa, isku calolfuyoomaan bay keenaysaa, in maanta wanaagga loo jeestay keenaysaa. Waxaan leeyahay, haddaanu nahay xildhibaanadaas soo baxay ee golaha deegaanka ee gobolka Buuhoodle dhan matala, in waxaanu xoogga iyo awoodda saaranaa nabadda.
Ayaa Liciga Faroole, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud, Buuhoodle.